Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 10aad. Tiimka oo dhan waxay ka murugsan yihiin geerida Bellick. Sucre wuxuu soo xasuustaa markuu Bellick ku dhahayay, "Hadday wax igu dhacaan hooyaday wac." Meydka markay weydiiyaan waa la aasi rabaa ayuu dhahaa Don. Ballanka sidaas ma ahayn, in aas qaran loo sameeyo ayay ahayd ayay ku dhahaan. Sucrena Don ayuu ku boodaa, Alex ayaana ka qabtaa. Alexna wuxuu Don ku dhahaa haddii Sila aad rabto, Bellick meydkiisa hooyadiisa loo geeyo. Don wuu aqbalaa, murugtan iska dhaafay hawsha dib ugu laabta ayuu dhahaa. Sucre adna mid aan kuu sheego, mar dambe haddii aad igu soo degdegto, meydka Belliga ku raacina ayuu ku dhahaa. Scofield baalasha dhiman Susan iiga soo qaad ayuu ku dhahaa. Don iyo Scofield Susan ayay inta kula kulmaan. Inaad dhimataa maqlay ayay Scofield ku dhahdaa. Isna yaa kuu sheegay ayuu ku dhahaa. Kadibna baalashii harsanaa ayay ku wareejisaa. Company Sila isla beri way guurin rabaan. Wixii soo kordhana anaa idinla soo socodsiinaya ayay ku dhahdaa. Lisa waxay u sheegtaa ninka mas'uulka ka noqon doona guurinta Sila. Isna David Baker wac ayuu ku dhahaa. Uma baahnin isla beri Sila waan guurinaynaa ayay ku dhahdaa. Bellick hadday wax ku dhacaan inaan hooyadiisa wacayo ayaan u ballan qaaday ayuu dhahaa Sucre. Alex wuxuu soo bixiyey sumad aqoonsiga Bellick ee ciidanka dhexdiisa. Sucrena wuxuu dhahaa shan jeer ayuu ku guuldareystay in boolis uu noqdo. Scofield wuxuu baalashii cusbaa ku kabtaa kuwii hore. Wuxuuna dhahaa xarafka C wax kuleel ku saabsan ayaa loo isticmaalaa, M-na mitir. Wuuna ku wareeraa waxa Whistler uu kala jeeday. Kadibna sabuuradda ayuu la tagaa. Ereyadii baalasha ku qornaa markuu isku keenay, David Baker magaciisa ayay noqdeen. Waana kii uu generaalka sheegayay. Scofield ninkan anagoonan helin qolka Sila khariiradiisa ma sixi karno ayuu dhahaa. David Bakerna waa maskaxda ka dambeysay in Sila uu meel amni ah ku jiro. Tanna T-Bag ayay coffee u keentaa. Farihii Susan warbixintooda waa kuwan ayay ku dhahdaa. Wuxuuna ogaadaa meesha ay Susan walaasheed ku nooshahay. Saaxiib iyo nin midna ma laha miyaa markuu T-Bag dhaho. Tanna waxay dhahdaa in Scofield, Link iyo Whistler ay taqaano xitaa way qarisay. T-Bagna tan wuu ka shakiyaa. Whistler maxaa ku baray ayuu ku dhahaa. Scofield ayaan ka maqlay ayay ku dhahdaa. T-Bag shaki weyn ayuu tan ka qaadaa. Sarah David Baker ayay sawirkiisa raadisaa. Meeshuu degan yahay ayayna soo saartaa. Scofield wuxuu dhahaa derbiga wax ayaa nooga harsan. Saacado gudahoodna waa inaan ku gudubnaa. Ani iyo Sarah David Baker ayaan u tegaynaa ayuu dhahaa. Kadibna Scofield wuu suuxaa. Way kusoo kala ordaan. Isbitaal ayayna u wadaan. Alexna anaa David Baker raadinaya ayuu Scofield ku dhahaa. Don kaarkii fake ahaa isbitaalka u isticmaalin ayuu Sarah ku dhahaa. Sarah ayaana kaxaysa. T-Bag maamulaha ayuu ku dhahaa taas meeqa ayay shirkadda ka shaqaynaysaa. Isbuuc ayay kaa soo horeysay ayaa lagu dhahaa. Warbixinteeda inaan arkaan jeclaan lahaa ayuu maamulaha ku dhahaa. Maamulahana diyaar waaye. Galabtana kulana igala qaybgalay ayuu ku dhahaa. Susan T-Bag ayay u imaatay. Sila waa la guurin rabaa ayay ku dhahdaa. Balse Scofield ayaa soo qaadi rabo. Markuu banaanka keenana anagaa kala wareegayno waana iibsanayna ayay ku dhahdaa. Link iyo Sucre way imaadeen. Linkina caawinaada u baahannahay ayuu dhahaa. Saana idinku caawinayaa ee Bellick aaway ayuu dhahaa T-Bag. Sucrena wuu dhintay ayuu dhahaa. T-Bagna wuu ka naxaa wuuna ka murugaa. Sara dhakhtaradan ayay ku dhahdaa ninkayga ayaan keenay ee kaalay arag. Warqadan bubuuxi ayaa lagu dhahaa. Dhakhtaradda waxay dhahdaa xanuunkan qof kale oo qoyskaaga oo qaba maa jiro. Hooyaday ayaa qabtay ayuu isna ku dhahaa. Maxaa Sila u guurinaynaa ayuu dhahaa kan. Sila inuu amni ahaado. Company ayay dantiisa ku jirtaa ayuu dhahaa generaalka. Lisa maxaa cusub markii lagu dhahay. Dhib ayaa jiro xagga systemka ah. Waqti ayayna nagu qaadanaysaa ayay dhahdaa. Generaalkana in David Baker la keeno ayuu amraa si isla beri loo guuriyo Sila. Alexna waa kan David Baker gurigiisa ayuu imaaday. Maxaa rabtaa markii lagu dhahayna Sila wax ku saabsan ayaan rabaa in David aan kala hadlo ayuu ku dhahaa. Tanna David ayay u keentaa Alex. Ninkan inuu Sila kala hadlo rabaa ayay ku dhahdaa. Davidna company ma u shaqaysaa ayuu Alex ku dhahaa. Alexna haa, su'aalo inaan kaa weydiiya ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Alex, waxaan aad samaynaysid ma fiirfiirin karaa ayuu ku dhahaa. Link iyo Sucre kor ayay soo fuuleen. Sucre wuxuu dhahaa Bellick nafteeda ayuu badbaadiyey. Markii xabsiga Soona ee Panama ku yaalay la igu xereeyey, T-Bag ayaa maxaabiista kiciyey. Baxsada ayuuna ku dhahay maadaama kulligooda aan la wada toogan karin. Ani waa la i jirdilay waan kici waayey neeftana way dhibaysay. Kadib qof ayaa garbaha i qabtay ina caawiyey. Bellick ayuuna ahaa ayuu dhahaa. Kadib tubadii ay tuunelka dhex mariyeen ayay galaan. Dhanka kale ayayna uga soo gudbaan. Intay meeshan fiirfiirinayeen Sucre bahashan ayuu ku istaagaa. Dhawaaqeeda ayayna ka warhelaan. Link wuu fiiriyaa. Maxaa waaye markuu Sucre dhaho moogi ayuu dhahaa Link. Dhowr xabo oo kale ayay meesha ku arkaan. Link miina waaye ee ha dhaqdhaqaaqin ayuu Sucre ku dhahaa. Ma dhimana ayuu dhahaa Sucre. Haddaad dhaqaaqda haa ayuu dhahaa Link. Scofield in Link uu waco ayuu rabay. Dhulka hoostiisa ayay ku jiraan ma kuu dhacayo ayay Sara dhahdaa. Sara waxay soo xasuusataa markii uu Bellick usoo bandhigayay inay dhakhtarad ka noqoto xabsigii Fox River. Uma malaynin in Bellick aad saan dhan ugu murugoonaysiin ayay dhahdaa.
Scovillna Fox River kadib wax badana isbedelay ayuu dhahaa. Kan Scoville ayuu soo xarow ku dhahaa. Baaritaanka waxyar ayuu qaadanaa ayuuna ku dhahaa. Kan wuxuu ku xeel dheer yahay inuu naqshadeeyo dhismayaal heer sare ah. Meeqa sana company u shaqaynayso ayuu Alex ku dhahaa. Alexna muddo dheer ayuu dhahaa. Davidna ani mushaar ma qaadan jirin ee shaqo ayaan qabtaa, lacagteeda ayaana qaataa, waana ka tagaa ayuu dhahaa. Qariirada qolka Sila ayaan rabaa markuu Alex dhaho. Buugga Legend ma akhrisay ayuu dhahaa David. Alexna haa markuu dhaho. David company uma shaqaysid ayuu Alex ku dhahaa. Link wuu fekeraa. Sukrena wuxuu dhahaa amay Susanna shirqooshay. Linkina wuu shakiyey, dhankeeda ayuuna soo aaday. Intuu gacanta soo qabto ayuuna isoo raac ku dhahaa. T-Bagna kulankii loo sheegayay ayuu hadal ka soo jeediyaa. Si la yaqaano ayuuna hadal ugu qanciyaa. Si natiijada baaritaanka aan uga helno, inaan xaaskaaga ahay ayaan u sheegay ayay ku dhahdaa. Dhakhtarka weyn ayaa u imaaday. Natiijada xoogaa ayay qaadanaysaa ayuu ku dhahaa. Qol gooni ah sii dega. Balse Scofield wuu ka soo horjeestaa. Sara natiijada meeqay qaadanay markay dhahdo, saacado ayaa lagu dhahaa. Alex company ayuu David u xumeeyaa si waxa uu rabo uu uga helo. Dad badan ayay dileen, adna inta ayay kugu xanibeen ee wax samee ayuu ku dhahaa. Davidna ani siyaasadaha ma galo. Sila project la iisoo bandhigay ayuu ahaa, anna waan qabtay ayuu ku dhahaa. Alexna labadeenaba iyagaan u xayirannahay ayuu dhahaa. Kuwii David inay soo qabtaan loo soo dirayna waa kuwan. Alexna waxaa og tahay ii sheeg, labadeenaba waana badbaadinayaay ayuu ku dhahaa. Tan David aawe ayaa lagu dhahaa, wuu maqan yahay, wuu soo laabanaa ayay ku dhahdaa. In gaarigiisa uu yaalo ayay arkaan, xoog ayayna ugu soo galaan. Susan, ila maaha in company ay inta bam ku xereeyaan ayay dhahdaa. Kadib kuwo kale ayay fiirfiirisaa. Gees u dhaqaaq si biinka aan u arko ayay dhahdaa. Sukrena wuu ka diidaa, luqad kale ayuuna ku qayliyaa. Linkana maxaa sheegaysa ayuu ku dhahaa. Walaalkaa wac ayuu ku dhahaa, isna wuu wacaa. Isla markii askar soo gashay ayay arkeen. Markay bixi rabeen dhakhtarka ayaa ku dhahaa askarta idinma socoto. Qofkaa tahayna waan ogahay, kumana shirqoolooy. Balse way ka soo tagaan. Tan Doon ayay u imaatay. Waxbaan ku dheelay. Anoo T-Bag la hadlaya ayaa magaca Whistler iga soo fagtay ayay dhahdaa. Shaqo kale maa kuu raadiyaa ayuu dhahaa. Iyadana maya, waan isxalinaa ayay dhahdaa. Linkina Alex ayuu soo wacaa, dhibaa jiro ayuu ku dhahaa. Alexna kuwii company ka socday ayuu arkaa. Way imaadeen ayuuna David ku dhahaa. Wax walba ood horey Sila ugu samaysay ayay haddana kaa rabaan ayuu ku dhahaa. Alex wuu baxsaday, Davidna way qabteen. Buurtan ayuu kasoo degdegay si aysan u qabanin. Tanna waxay ku dhahdaa warqadan way ku caawinaysaa ee hore u qaado. Sukre Scofield wac ayuu ku celceliyaa. Scofield muxuu ka yaqaanaa howshiisa ma ahane ee aniga aamin ayay dhahdaa Susan. Haddii uu qarxo xitaa adii lug ayaad weynaysaa, balse aniga wejiga ayaan weynaya ayay dhahdaa. Si tartiib ah u dhaqaaq ayayna ku dhahdaa. Alex Scofield ayuu ku dhahaa ma fiican tahay. Wuxuu soo helay ayuuna u dhiibaa. Wuxuu Linka sheegayana warqadan ayay ku arkaan. Hadduu Sukre ka kacana alaarmiga ayaa dhawaaqaya. Alex ayaa degdeg ku imaada gate. Markuu gudaha usoo galayna Link ayuu u qayliyaa. Susanna jooji ayuu ku dhahaa. Alaarmi ayaadna ku taagan tahay ayuu ku dhahaa. Dabka intuu ka jaro ayuu ku dhahaa hadda ka kac, 20 sekin ayaadna haysataa. Sukre wuu cabsanayey, Linkina ka kac ayuu ku dhahaa. Markuu ka kacayna waxba ma dhicin, wuuna farxaa. Link derbigan maxaa ka dambeeya ayuu dhahaa. Alexna Sila ayuu dhahaa. Waa kan silaha weyn ee ay raadinayaan. Scofield waan ka xumahay in maanta aan idinka maqnaa ayuu dhahaa. Linkina wuxuu dhahaa Susan ayaan u dirnay kaarka lixaad, wayna ka howlgelaysaa. Doon ayaa usoo galay. Meydka Belik hooyadiisa ayaan u dhiibi rabaa ayuu ku dhahaa. Aawe markay ku dhahaanna hoos u yaala ayuu dhahaa, wayna soo wada aadaan. Waa kan meydka Belik. Alex sumadiisii ciidanimo ayuu xabadka u saaraa, kadibna dhanka hooyadiisa ayaa loo qaadaa. Sukre Belik hooyadiisa ayuu wacaa. T-Bag oo bixi raba maamulaha ayaa u imaadaa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaad uga qayb qaadatay kulankii galabta ayuu ku dhahaa. Warbixintii gabadhana wuu u keenay, isla meesha ayuuna ku fiirfiiriyaa. Qofka damiinka ka ah ayuu wacaa, waana Doon. T-Bagna intuu rabay wuu ogaaday. Derbiyada Sila koronto ayaa ku hareeraysan ayuu dhahaa. Silana ilaaladii ugu adkeyd ayaa loo sameeyey. Nasiib wanaag kaamirad kuma xirno. Nasiib xumase waxaa meesha ku xiran qalab dareemaya culayska iyo shanqarta. Qof neefsanaya hadduu meesha galana way ogaanayaan. Caqabadeena ugu horeysa waa inaan derbigaas ka gudubnaa, kadib ayaana gudaha ka fikiraynaa ayuu dhahaa. Kadib Saara ayuu u tagaa. Burada kugu taalla waa dhif iyo naadir, waana mid lala dhasho ayay ku dhahdaa. Way kugu sii weynaanaysaa ayay dhahdaa. Dhakhtarkana inaa qalin u baahan tahay ayuu sheegay. 2 maalin oo fursad ah hala isiiyo ayuu dhahaa Scofield. Saarana maya, isla beri haddii aad geli weyso waad u dhiman kartaa ayay ku dhahdaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.